Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku daahfuray mashruuca qorshaha istaraatiijiyadda magaalada Baydhabo. Qorshaha istaraatiijiyadda magaalada Baydhabo ayaa ah hagaajinta, naqshadeynta iyo deegaameynta magaalada. Guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Mudane Cabdulle Cali Watina oo mashruucan hormuud ka ahaa ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaariyay hanaan horumarineed oo magaalada Baydhabo lagu hagaajin doono muddada 10-ka sano ee soo socota.
Magaalada mayla fadayhi in mayb waa mustaqbal shahadilka fikir. Baydhabo waa tusaale bilaaw madilku guuleysida mayla guuri doona mayba magaalooyinka mayba Koonfur Galbeed guuri doona dhammaan mayba nidaamka mayba ayaa mara doonaan, laakiin meel haddan aan baahan in haddii lagu aan baahan mayba magaaladan Baydhabo. Marka aan saarnay magaalooyin badan oo geed mayba ahaa oo naqshadeesho iyo balaasho weyn oo mayba Brazil kamid ah, Maraykanka mayba kamid oo ya mayba barbalansi ah maran yo mayba baraka biilaan dhibaato badan mayba markas la kulmayaan dad oo kale dad oo may surmay oo kale mayba yaan surmay oo eran in mayba magaaladan sida marka fiiri karo in mayba baanta naqshada soo biyaan baanta.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa halkaas ka hadlay.
Runtii waxaa lasoo bandhigay Baydhabo mustaqbalka soo socda waxay noqon doonta, waana wax loo baahan yahay oo muhiim ah in master plan loo suubiyo deegaan kasta oo la degayo. Sida horey loo sheegay, degitaanka iyo casriyeynta cusub ee adduunyada maalin walbaba marxalad hor leh iyo meel bay maraysaa. Meel aan nidaam iyo qorsho lahayn na horumar ma gaarto. Sidaas awgeed qorshaha Baydhabo City Plan wax muhiim ah oo aada loogu baahan yahay uu ahaa, mar horena ahayd in la suubiyo. Maamulka iyo hay-adaha ka shaqeeyana waa ku mahadsan yihiin inay maanta soo diyaariyeen. Waxaa kaloon codsanaynaa hay-adaha iyo doonarka inay gacan weyn ka geystaan, aynan nagu garab istaagaan dhismaha iyo master planka Baydhabo ay nagala shaqeeyaan. Sidaasoo kale dadka shacabka reer Baydhabana inay u istaagaan bilicda iyo quruxda, aynan u huraan meelaa shalay degtay oo dhulka Ilaahay baa iskale ka soko, dowlad baa mas-uul ka ah. Adiga inaad ku noolaataa la rabaa. Ku noolaashahaas kadib meel shalay aad degtay inaad ka lex jeclaysatid wax dan guud ah oo aad tiraahdo anigaa la ii jeedaa iyo ree hebelaa loo jeedaa iyo hebelaa loo jeedaa inaysan imaanin.
Maxamuud Ali Cabdulaahi, Kalsan TV, Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.